Odaygii baa ninkii soo sasabay.
Odaygii ninkii kusoo sasabay horta si Laba horta waa dhashay adoo isbitaalka ku jirto uu ku soo
Haa. Ayaa guri lay kireeyey.
Ayaa guri lagu kireeyey.
Intaan isbitaalka ku jiray ayaa gurigiisii kireeyey. Furaash sariir layma dhigin, xabad joodar ayaa laysii dhex dhigay.
Qolkii.
Ee laba qol.
Haye, ceer caymo ma diiday? Haye.
Odaygiibaa markaa, odaygiibaa dee wuxuu dhahay, awlaad baad haysataa, noloshaydiibu dib ii xasuusiyey odaygii.
Faadimo. Haye.
Noloshaydiibu dib ii xasuusiyey.
Allah.
Dantaada garo, wuxuu yiri dantaada garo, fikir awlaadaada.
Dib u noqo. Dib u noqaa lagu dhahay, dib u noqo. Thank you.
Awlaadaada u fikir. Mahadsanid, Faadimo.
Qolkii ii qarxin jiraa ii imaaday, maasha Allah. Haye, ku soco dhinacna qalqaana kugu jira.
Awlaadaada ka fikir iyo naftaada, maxaan ku dhahday, dee dib isugu noqo.
Salaan lamida abaayo Faadimo qalbiyey, ii soo dhawow abaayo, sharaf iyo karaamatu lamida. Haye.
Nasray, odaygii wuu iwaaniyey dee weli cid iwaanisa maan arag. Kow buu ahaa qof iwaaniyo dantayda igu waaniya.
Odaygii runtuu kuu sheegay iyo waane iyo waxba.
Ii sheegay, haa.
Joodarigina dib baa lagugu celiyay xabadda joodariga. Waxaanan ahaynaa marka horeba ismoodna. Ku soco abaay, way dhacdaaye.
Wii inankii wuu yimid, saasuu gurigu u eegay. Markaa ninkan odaygaygu waa nin aad u kibir badan.
Sax horta, haye.
Guriga markuu saa u fiiriyey buu dhahay, halkan maad seefjiiftaa? Bal saa u egtaa isfiiri, markii Jijiga aan kuugu yimid oo kale saa u jiif u taalla oo kale u taalla.
Asigana meeguu noo qaatay, meeg reejo buu.
Haa, bes aan halkan caawa ma seexanay, hotel baan seexanayaa. Insha Allah beritolan alaab dalbayayo, beri baa laidin keenayaa.
Waa lidin heshiisiiye horta.
Waa lana heshiisiiyey, laakiin halkaas hade muu qof muu bes wuxuu ku dhahay iga raali noqo, waxaan ku dhahay adna raali, waan israali gelin labadeedu.
Haye, laakiin faxfax ma ahayn maho?
Sax ma ahayn, ma ahayn. Wuxuu guri meesha guriga badee qof diidan oo kaloo la qasbayo.
Raalli garaantaba qof lagu qasbaayo camal waa filay ree.
Aba qof la qasbayo.
Wax walbaa ka suurtageli karaa laleey, naagta guriga gubta adna way ku jarjari kartaa.
Haa.
Way cabsanayaan dadka. Haye.
Marka qof dee ka iga boodsanba waxaan ku dhahay, walaalow, anigu dee wixii aan sameeyey waan ku qaldanaa, adna waad khaldanayd.
Adna, haye.
Isagaan ku adna waad khaldanayd, qaladkaaga qaado.
Haye.
Dee wuxuu yidhi, waan khaldamay, aduu khalad iyo khalad sheekadii Nasraan yaan waxba kugu daalinine. Subaxii ba waxaa laga keenay sariir, xoolkii ilmaha yar ee fadhi socda.
Alaabtiya complete laga soo dhigay. Haye.
Haa. Wuxuu dhahay koota total iskuguma ka aamini karaba.
Masaa tahay, masyaa isku aamini kara? Haye.
Anigu guri maba kula seexan karaba.
Waxaa maqli jiray abeeso kor. Waxay taakiyo qalbi abeese yaa aaminaya baa carab ku dhex jirto. Haddii ka war annagoo habeen barka jiifna nyam ayna siiso. Ku soco.
Wuxuu dhahay ani isku ka aamini karaya, markaa waxaan ku khasbanahay in inta aan gurigan guri ka weyn helayo inaan banaanka seexdo.
Guriga guri ka weyn nafta bugu.
Sheekada mayna fahmin. Naagtii buu u fakanayaa, naagtii qiil buu raadsanayaa.
Haa, Naagtii wuu fakanayaa.
Inaad la heshiiso ma ahan, geerida waa la dhintaa.
Nasraay.
Geeriyaa qaadan leed abaayo bacaato, guriga iskuma aaminaya, maxaa la dhahaa, naagtiyaa loo socdaaye.
Naagtii wuu socdaa, Nasra, dhegeyso.
Haye.
Ninkii bes waaniga ku dhahay masaas ahaa. Haye, waa sax, ana gurigan yan deganaanaya, orod ka tag. Odaygii baa subaxii nagu soo kalahay isagoo ilmaha yar shoobin u wada.
Haye.
Markaas buu dhahay, away, xaguu tegay?
Hebel.
Hebel. Markaasuu ku dhahay muu seexan oo wuxuu yidhi waan kaa baqayaa, iskuma kaa halayn karayo.
Oo xalayba leelama seexan.
Odaygii waa ka xanaaqay.
Haye.
Waa ka odaygii dhiigu ku kacay, yidhi sabab bahalkan dhintay dee wadiga iska garaysaa waalid. Waa ka xanaaqay, yidhi sabab xun bilaa. Waa ka agteeda isagoo jooga wacay ku waray, xagga joogtay, xaafadda iigu imow.
Haye.
Haye, unoo yimiday ninkii, ha yimaadee, wuxuu ku yidhi odaygii baa ku yidhi, war qoftan wax alaala waxay kugu samey miskiintan yariye, reerkaaga ma dhaqanaysaa mise ma dhaqanaysid?
Mase gabadha waad iska furaysaa, warqadeedaad siin?
Haa, wuxuu yidhi ilmahaygaasi sanad markuu gaadhaan furayaa.
Oo waaba lagu furi rabayba.
Sanad ee waxaan islahaa ilmuhu ha kuu koro, iminka Itoobiya ka tuuraysaaye.
Waad na maqlaysaa adigana?
Waaba dee teleefon buu kula hadlayaa ee odayga jawaabihiisaan ka maqlayaa. Bes odaygii baa xanaaqay, wuxuu yidhi waad khaldan tahay, insha Allah adiga waxaad ku jirto gabadhan anaa mas-uul ka ah, adigana wixii kaa mas-uula keenso.
Sideeda banaanba.
Haa, waxaan buu wax dee rag loola tagama, wixii kaa mas-uula keenso. Waayahay, waayahay bay ku kala tegeen. Odaygii wuxuu ku adeeray, ha welwelin, anaa aabahaya, saan shalay kugu halkan shalay kuu taagnaa baan kuu taaganahay.
Sax.
Anaa ku garab qabanaya, waxba habeen ma ciishoonaysid.
Iska joog. Alla, odayga ehelu jannuu ahaay. Haye.
Haa, odaygii haye baan ku dhahay, waa laakiin waan murugooday.
Sabab seed u murugoonaynin? Ninka waa rabaa un ha igu dhihin.
Waan rabaa, laakiin waan rabaa ninka.
Walba ood si walba ood ninka Janaasadiisaa la dukadaa, janaasadiisa intaad dukato, wallaahi bilaahi nin aad jeceshahay bilaaba laga tagaaba, ku kale lagama tago.
laakiin ma dareensiinayo, haa. Go'aan baan qaatay intii odaygu markuu saa u tegay, go'aan waxaan qaatay wax walba hadday dhacaan inaan warqad qaato bis.
Gobonimada ku dhimo.
Waxaan dhahay ninka yidhi sanad kadib baan furayaa, yay kugu dhaafin wiigan.
Wiigan maxay tahay? Wiigan maxay tahay?
Odaygii baa tegey, ma ogtahay, oy dhahay odayga dhahay arrin. Marka anaa waxaan diidayaa inaan odayga dabaha hadlo. Maadaama odaygu booskii aabahii buuxiyey, odaygii isaga way wada hadleen, wuxuu yihi qofta waan furayaa. Haye, odaygii baa ku dhahay warqadeeda ii dhibiye meherkeeda.
Naa wixii
Waxaa laigu meheriyey, Nasray, 30 gram.
Ilmaba aanan garanayninba, sooma ahayn?
Maba garanaynba.
Doontaba isii soo kaan lahayd.
Inan baa igu Inan baa igu tiri 50 ka dhigo, 50 baan ku yidhi. Markaas wuxuu yidhi wax iga daa. Markii la wada hadlay 20-ka baa la yidhi bas, 30-ka, 30-ka.
20-aa durbadiiba ruf siisay.
Nasray, bes 30-kii gram oo waxa yar lacag ahaana ayaa laygu keenay. Odaygii baa dhahay anaa dhabarka kuu ridanaya, hawelwelin. Lacag bii siiyey. Waxaa noqday dumarka degta alaabta ku wareejiya, hooyo hooyo.
Ha, hooyo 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 hooyo, marabtaa marabtaa.
Haa, labadii qol waan iskaga
Yaa ku hayo?
Waxay gabadh Itoobiya ka timidayoo oo ninkeedu ka shaqeeya xagga Jabuuti oo laakiin aan jaar nahay.
Aa ku haysa caruurta?
Gabadhaas ay haysa, ha, ana waxaan siiyaa biilka.
Caruurtana biilku u keenaa ninka Soomaaliya iyo kiradii uu ka bixiyaa?
Caanaha, wax walba wuu keenaa.
Haye, Allah.
Wax kastay u baahan yihiin. Markaa gabadhana waa iska duruufaysnayd, raashinkan noo keenay yaan isla cuni jirnay.
Haye.
Nasraay, bas waan iska shaqaystay. Nasraay, nolosha naag nolosha Wuu qabaa, laakiin ta tii u dhacday tu lamidaa ku dhici doontaa.
Ma qabaa ninkii? Naagti ma qabin? Tah, alla, warkaas soomaa warkii anfacay tooka biltookuu dhahay Talyaaniya.
Noloshii odaygii baa i garab qabtay, Nasraay.
Haye.
Jabuutidii baan dhul gatay. Dhulkii markaan gatay, odaygii igu dhahay maxaad rabtaa inaad ka dhisato? Saan ku dhahay jiingad. Wuxuu igu dhahay jiingad kuma anfacayso.
Haye, alla, oday Ilaahay ka baqay.
Laba qol, laba qol baan kuu dhisi, qolla anaa waqfi kaaga dhigaya, qolla adigu lacagtiisa iska soo bixi, iska bixi.
Haye. Haa, ii yaryaray.
Haa.
Naa wuxuu nasabsanaayaa. Haye.
Laba qol baa ii dhisay odaygii, labadii qol qol adu waqti markii dambe horta dee lacag wax waan bixiyey, laakiin wixii dambe wuxuu dhahay cafis.
Haye, Nasre ilka dheer aamusaa laileeyahay, qof ilka dheer oo aamusay.
Nasri hadday aamusto sheekadooda meedaa macaanaanaysaa.
Haye, intay ku aragtay qof ilka dheer oo aamusay? Intayba ku aragtay dunida? Hadduu dhimanayo taa inuu qoslaya loo malaynaa.
Ninkii horta gabadhii labadii wiilan u dhalay dabadeed waxba muu dhalin gabadhii, wax awlaada Ilaahay muu siinin.
Haye, ma dhashay uur weynay noqotay, ma dhashay?
Maalinku moogtahay daacad baana waxaan ku habaaray ilmahaygaa ilmo ka dambeeya Ilaahay kuma siiyo.
Markaas igu yiri, haddaan 20 dhali waayo oo weliba aad arki weydo, maradan ku jira ninkuma jiro.
Xashac kulillah, haye.
Bas gabadhii way dhali weyday, awlaad may dhalin. Dee waad iska garanaysaa nin lacag haysta. Jaariyad ay iyadu soo qabsatay oo u shaqaynaysay ayuu hersaday.
Jaw, haye, waa wax loo
Jaariyadii uur bay yeelatay, gurigeedii bay uur ku dhex yeelatay.
Jaariyadiyaa gurigeedii ku dhex yeelatay uurka, haye. Waaba macjuga, haye.
Ninka jaariyaduhu ka maad rabta inay ka shaaqiyaduhu ka qadhaabaan.
Xaafadu xaafadu Haa.
Subxaan Allah.
Haye, naagaha bariiskiisa cunuu ka helaa ninka shukaansi ma yaqaanaa u malaynaya.
Naagtan way soo waxay ku tiri, walaalo ila joog. Waxay ku tiri nin waxaan isguursaday gabadha. Markaa tan kale midna reer Hargeysa ahayd, midna tan dambe reer Burcay ahayd oo Burcay ka keensatayba.
Kow.
Markaasay ku tiri, Burcaan kusoo dhalayaa.
Yaa ku guursaday ma dhahayso?
Nin faamiliga isla wadan aan nahay baa isguursanay. Markaa uu iga daba yimid, haddana wuu laabtay. Markaa gabadhan habeen kasta way baxdaa, ninkana markii dambe habeenkii wuu shaqayn jiray.
Jaariyadaana habeen kastay baxdaa, jaariyad jacayl galay ma fududee, haye.
Habeen kasta way baxdaa, isaga u tagtaa.
Haye.
Isaguna labada shaqada buu soo wada qabsadaa, shaqada reerkiisa.
Dhinacan ka aqriyaa, dhinacana shaqadiisuu kasoo cabaa, maasha Allah.
Iyadii markaa ma shakinayso, iyadii ma shakinayso.
Habeenkii shaqo ugu maqan yahay.
Haa.
Gabar islaameed iyo caruurteeday barakicisay inay nabad ay ku laday rabtaa, intay ka arkaysaa?
Waxay samaysay Waxay ku tiraa, baayo ila joog, aniga way dee waan is dabeecad baranay, iskuwa dambayn, ha ila joog, maxaan ku dhahdaay, halkan ku dhal.
Gabadhiyaa dhahayso?
Haa.
Haye.
Waxay ka dhalaysaa naagtan, waxbay isku og tahay.
Ah. Waxay rabtaa waa soo dhalaa inay dhahda hadhowna gooni u degtay rabtaa.
Haa, may bay ku tiri, waxay way soo shoobin garaysay, dahab bay usoo iibisay, adduun de wax walba. Gabadh markaa computer baa la saaray, waxa lagu dhahay gabadh baad wadaa.
Uurkii gabar waa.
Waxay ku tiri waxay ku tiri, igu sami magacayga, igu magac ka dhig, dahabkaana u xidh.
Iblaayo buuro u bixi.
Haa.
Haye.
Gabadhii maxaan ku dhahday, haye bay tiri, sidii bay kaga tagtay. Markay wax yar ka maqnayd ba waxay gabadhii way ilmihii baa ka dhintay.
Ilmiyaa ka shafeecay. Haye, habaarkaagiyaa daba socday, haye.
Waxay maqashay markaa dadkii oo kule, Allah, gabadhii iyadiina aad bay u sakaraaday, inantii yareedna way ku sakaraadayoo dhakhtar baa la dhigay.
Markay dhalaysay?
Markay dhalaysay.
Haye.
Waxay ku tidhi Nasraay, waxay maqashay sheekadii dee dadkii waa isla family, wuxuu ma garanaysaa oo isla dee dadka iyadiyo ninkani waa family, naagtan iyo ninku waa family, familkii oo ka sheekaynaya ninkii gabadh ilmihii ka shafeecay. Allah, waa tiyaabtay, ilmo maxaya?
Haye, ninkiyaa loo tacsiyeynaa?
Haa.
Haye.
Waa manaagtii baad ku noqotay reer Itoobiyada ahayd.
Haye, tanaa dareen ka qabta ayada.
Haa, markaas ku may kuma noqonin, gabadhii kula joogtay saaya saayada heblaayahayd baan guursaday.
Asigii maa ku dhahay?
Isagaa ku dhahay.
Yaa walaal.
Gabadhaasaan guursaday, ilmahaasay dhashay, wuuna ka shafeecay, iyadiina hadda way xanuunsanaysaa. Iminka waxaan ku khasbanahay inaan tago oon dhakhtar geeyo.
Yaa walaal.
Addis Ababa ku yaal Itoobiya inaan geeyaan ku khasbanahay.
Haddaa hebel ahay Xaliimo Haye.
Haa. Wuu baxay, Etoobiyuu geeyey, dee wuu waqti.
Maxay samaysay Xaliimo Buure intaas markii loo sheegay?
Maxay samaynaysaa? Maxay samayn kartaa? Wuxuu ku hadaad joog, hadaad joogina joog, hadaad kalena dee warqadaada ku siinaya.
Ilaan tii hore tii guriga ay ka baxsato maseerto furin la dul dhigay ogeed, hadda way is ilaalinaysaa maskaan. Haye.
Wallaahi way wareertay. Marka waxaan ku dhahday haddana tii wuu soo celiyey, waxaa lagu yiri gabadhii Addis Ababa waxay ku dhahdeen ma waqti dheer kadib, maadaama ilmaha lagu qalay ilaa dhowr sano yayna dhalin.
Ayadina.
Abaayo, sorry, iyadii wax ma dhashay iyadii?
May, waxba may dhalin.
Buuradii.
Waxba may dhalin.
Abnagiid inay noqoto reeray barakacisee, taasoo waa lagu tufay. Haye, ku soco.
Markuu bes uu soo noqday, tii markuu wadankeedii ku celiyey, isla Jabuutidiibu haddana naa kala doontay reer Jabuutiya.
Haye, dariska xalaasha.
Filinkan iminka filinkan daawadan ka ahay, ninka waan isla hadalaa, lambarkan ka hayaa, sikinsiki baan isu wacnaa.
Haye, adigana way ku kala degto, guryaabad dhisato, ilmaha.
Guryaha dhistay, Meherad yar baan guriga dhex daaradiisii ka furto, jeengada halkaas iska shaqaystaa, war baa adduun uma hayaba.
Kow, haye.
Maxaan ku dhadayay, ninkii waa ka way soo wacaa, maalin walba way soo wacaa, awlaadii weydiiyaa, wiilashiisa.
Haye.
Laakiin marka ilas maalin bilas hadda dhahaa, baay waxaa jirta hee, gabadh baan gursanaya, waan doonanayaa, aroos weyn baan rabaa inaan dhigto. Horey aroos uma dhigan.
Dhigo.
Ana layma dhigin, labadii ka dambeysayna looma dhigin aroos.
Haye, aroos weyn muxuu kaaga sheegaa markaas?
Inaad arooskayga timaadad ka shaqaysaan rabaa.
Oo markaa ma shaqaala ahaanay?
Waan ku yidhi arooskaaga ahaa oo ku imaada ahaa, haddaba baan ku yidhi dhegeysa walaal, caydh baan hayaa, caydh.
Ilmo cayraa u shaqaystaa.
Ilmo caydhaan u shaqaystaa, waqti kuuma haye, Allaha kuu barakeeyo reerahaaga.
Hay, meeshaa doonta ka dhacay, arag iyo arag miyaa waxaas?
Haa, waxaa ku yidhi waxbayaan adu Jabuuti baa loo kala xidhay ninkii, maxaa gawaadhiya adduun, magaaladii baa u kala xidhantay.
Dam dam dam, naagihii hore kulli qof.
Naagtan dambuu guursadayna naag waxay ahayd wax baratay oo jaamiciyadoo jaamacadda dhigta.
Oh, naagihii hore mid suuro karisay iyo mid ku soco, way iga fakatay, sheeg malayn, ku soco, haye.
That's right, naagtan de iyadaa adduunka dhan way isku darsadeen lacagta sida la sheegayay.
Sheer waay, haa, sheer, haye.
Guri weyn bay dhisatay naagtii kale, waata seexan weyday.
Korhur ku dhacay, korhur ku.
Haa, way soo wacday, way soo wacday.
Yay soo wacday?
Anigay soo wacday maalinkii marka maanta oo kale arooskiisa ahaa, berri oo kale khamiistii buu dhacay, jimcihii bay soo wacday.
Allah, iloosho dhawaa ma dumar baa maqli jiray, umulay ahayd, laakiin waa bedelay, dumaraa ka dhigay. Ma reerkii shalay ay baabi'isay ee maanta markay tiiraanyadu ku taagan tahay ay wici?
Way soo wacday, baayoy, maxaan ku dhahay, kanuu sameeyey, maxay markaasaan ku dhahay, kusoo dhawow masayrka.
Haye.
Waa aniga xabaara, waa tii ku tiriya cafi kuma cafinaya baan ku yiri, ilaa qiyaamaha un isla daba taagnaanayna.
Cafinayo ilaa iyo qiyaamaha futada buuranaa ku haystaa maa dhahdid? Haye, adaa ii sheegtay inay futo buurneede maka.
Waa aniga naagtid ano jaanis laaya saa u habare ku yidhi, maad haysatid ninka kaaga tegay.
See hadda aroos dam iyo dig, aniga luuqluuqa adi lagugu guursaday iyadoo bareer oo magaalada u kala xiranta ma aragtay?
Wakaa baan ku yidhi haa.
See dareemee, xaggee maraysaa?
Bes waxbaa naagti tii wuu furay, tii dambena wuu furay, imika wuxuu haystaa gabadhii reer Jabuuti.
Tii adiga Ma la furay?
Ma awlaadana ma dhalin. Tiina wuu furay.
Goor markii la furaa iiga sheekaynaysaa.
Marka la furay way joogi weyday, dagaal bay deyn weyday, gabadhan kalea ka shaqaysan weyday, iskoys kasta way istaagtaa, iskoys walba.
Gabadhii reer Jabuuti?
Gabadhii reer Jabuuti. Naagtana dee dagaal iyo haa, dagaal iyo waxaa ma karaya bay tiri, laba option mid qaado, inaad i furto iyo inaad naagtan waddada iga mariso.
Ayadii aa la dhahay adaa fudud labadiina markii laysu fiiriyey.
Tiibuu ku yidhi haa, tiibuu ku yidhi adaa fududay, orod bax. Ma disho, laakiin meel kastoy tegaysa hadday adeeganayso saasay u daba taagan tahay, waxna kuma dhufato.
Maxaa mar daba?
Halkay barto way daba taagan tahay, waxay ka dhigatay shaqo.
Cudurka dabakaciyo maa ku dhacay?
Jaamacadda xataa iridday istaagtaa, meel walbay marayso.
May soo daawataaba?
Aragtee maxaad odhan bay kaga dhigtay.
Eg, xataa ma la dagaasho, laakiin way aflagaadaynaysaa, meel kasta way istaagaysaa, way aflagaadaynaysaa.
Ee maseerka noocaasa kusoo biiri maa dhahdaa walaalaha, maseerka wax badan intaan naqaanay ma ogiye, in kaloo badanaa ka maqan keena.
Biilka la siiyaba waxay ka dhigataa baa lagu leeyahay taxi raac.
Laa ilaaha illa Maxamed raaca, xoolo la ilaalinayo miya? Ani talow maseerkayga noocee waaye? Ani maseerkayga ninkii naagta
Waa nooca lifeka soo gala adigu ee qosla, waa nooca lifeka soo fadhiista ee qosla uun.
Ya? Maya, aniga maseerkayga saas maaho. Leefkan waa soo fadhiistaa waana qoslaa, laakiin adduunka maseerkayga cidda ila qabta ma aqaano. Aniga ninkii iyo naagta inaa isku arkaa rabaa. Kow, naagta see u shasheekaysa iyo see u hadhadlaysa iyo socodkeeda iyo say tahay maanta dhan dabakacaasaa ka mid ahay. Ani maanta hore inaa arkaan jecelo.
Nasray kacaysay
Indhaha Inaan tigir goosan doonaa u malaynaa abaay, waa aadayaa. Caafimaad ma dareemayay.
Se u daba kacaysay bas dee markii wuxuu ku yidhi bas wuu furay.
Haye.
Tii kale ee Burco joogtayna waqti buu waayo, uu iska furay iyadna.
Haye, uqubaa ku dhacay.
Qoftanaa wixiiba, qoftanaa ninkiiba gebigiisiiba maskaxda ka degtay.
Tii dambe reer Jabuuti?
Tii reer Jabuutiya dambe.
Haa, haddee gabadha reer Jabuuti nin guursado, walaalayaalow, idima qabi karaan, anaa runta idiin sheegaya.
Jaanisu safar iyo dhulka Somaliland ku taga wuu waayey.
Haye, tiina
Qofti tii uu iska fasaxay, tanna dee muu fasaxeen oo iska haysan lahaaye, iyadaa daba socod dayn weyday, daba gurbay dayn weyday.
Dabaguray noqotay, say u daba socotay naag shaqaysanayso oo sheerihiida ku haysa oo marna miskiinkeeda soo dhiganayso, marna ninkeeda uma masaajaysanayso, ay ka maseertay.
Bas iminka aduu halkaa Jabuuti buu joogaa, ani Jabuuti baan joogaa.
Noloshaada noogu soo noqo, noloshaada noogu soo noqo.
Noloshaydii Anigu nin waxaan guursaday dambe oo maasha Allah noloshu fiicantaho, odaya oo odaygii bay baray, odaygii guriga dhisayay.
Haa, odaygiyaa waxaa ku dhahay nin weynaa ku dhaqi karo, kugu sheekeeyey miya?
Oday Canada kasoo guuray, haa.
Ee odayaasha way kala fiican yihiin, oo oday dhuusiyo qufac badan miya mase oday iska normal waay?
Oday 50 jir.
50 jir waa roon yahay. Oo ku waxaa u malaynaya xabad sawdada iyo malab.
Laba wiil horaan haystay, saddex wiil baa igu soo biirtay, hadda shan wiil baan haystaa.
Ee labadiisa saddex wiil oo kale kugu soo biirtay miya?
Haa.
Maasha Allah, oday
Labadii qol mooyaane waxaan ku xaafadii daarad weyn, guryo weyn baan ka dhistay, maasha Allah.
Iisug, ha iboobsiinin, ha iboobsiinin, iisug isbeersiis yaabaayo. Fiiri nolosha odayga weyn markaa ood kusoo biirtay. Maxaa dareentay nolosha odayga? Odayga iiga sheekay, 50 jirka nin fiican waaye, 50 jir mana yara.
Waa oday aad u ixtiraam badan, aad kuu qadarinaya, laakiin dee dhaqdhaq iyo jacayl jacayl baadan ka helayn. Kii hore afaarahay jacayl dhah jacaylkan kii hore ka heli jiray iyo ayaadan ka helaynin.
Oo maba isla hadashaan? Abaay waa ku jeclay iyo macaanay, xabiibtii waa kaayla qurux badanay, maanta waa labisata, odayga ma dhaha?
May, waxa isagu ma yaqaano seetiin fiicantiin.
Adi sanka maa ka gelisid? Adi kama gelisid sanka?
Aan laftarkaygu weli waana dadkahay.
La shuuradii Jigjigaa kuugu jirto maskaxdaada ku jirto. Odayga hadda maa kawaashid abaay? Odayga waa laga waalaay.
Asray, odaygu hadal ma karayo, odaygu oday u shaqaysta, awlaadiisii wada waaweynaadeen, maasha Allah, u koreen, awlaad horu lahaa, islaantii horena way ka dhimatay.
Markaa bilaabay sidaan kuu sheegayaa. Fiiri, idinkoo isfiirinina saddexda cunugoo kale ku dhashay, sax?
Mhm.
Laa ilaaha illa, gacantuu kugu reeb.
Adadayg waa tii lagaaga tegay, Himilo, ma isbedesh ma isfurfurtid?
Waxaa la soo qorayaa ninkii hore miyuu dhalay? May, wax awlaada weli ma dhalin, laakiin markasta ii ducee buu igu yidhaahdaa.
Ma waxbaa u ducaynayna, kaas naga tuure.
Habaarku mar buu baxay.
Iisug abaayo, haddaba waxaa samaynay sidaan kuu sheegaa, Himiloy. Himiloy, horta nolosha ma macaano haddaanan jacayl liisu sheegaynin oo xabiibi xabiibti iyo nihi nihi iyo dhuqdhuq laysdhehaynin, nolosha ma macaano.
Tena saray waanaan sii fogaaninu, inta sokaan iska nidhaahnaa, laakiin waa weynaan fogaanin.
Oo hadda soo imaad dhehaynin isma fiirin, hataa gacantaa iskugu meedaarnaa.
May, de taa maaha, dee dusha sare waxaan ku dad waxaan nahay nolol fiican kuwada nool, is ixtiraama. Waxaan ku yidhi anigu xagga lacagta waxaan ahay laygama daba hadlo, xagga lacagta un baan u badinahay.
Naa walaalahay, lacagta iska dhuro, lacagta iska dhuro. Odayga biyo kulul lugaha ma u gelisaa?
Haa, isagaaba biyo la-aantii ma joogaba. Xawaasuud yar baan ugu
Masaajka.
Saliid saytuun yar baan ugu darnaa, lugaha ugu darnaa, ugu dari jirnay. Hadda dee waa la waaweynaaday ninka, anigu waan weynaaday, isna wuu weynaaday.
Naa ma jirtaa saliid saytuunka lama daayay abaay macantii, biyaha kulule waa nolosha markeedee. Fiiri, lugaha markaa biyaha u geliso oo saliid saytuunka ugu darto oo biyihii lugaha kasoo bixiso, lugaha ma u daliigtaa?
May.
Ma biyahaad jubuq siisaa, ma kasoo bixisaa?
Juuqinta siiya weliba isagaa la galaa wanag dhigaa.
Laa ilaaha illa anta. Maal xabadda lug mar soo qaadid oo.
Oo lugta calaacasha meesha lagu socdo maa masaajaysidoo diriigtidoo markaas aad hadalka ku dardartid, hadalka hoos kasii: xabiibi, xayaati, noloshaydii, qalbigeygii, adigoo kaleeto dhurruq, haddana lugta kaleeto waad bararaq bahal shumis lugta dhexdeedii meeshuu jacaylka ka bilowda abaa jacaylka dhintuu ku dhex jira lugta hoosteeda ku jirayaa la dhahay.
Imika Nasraay, jacayl imika ma jiro, jacayl ma raadinayo, lugma dhunkan karo. Waxaan ku yidhi imika waan daalay saan u shaqaynayey. Isaguna waxaan ku yidhi waa imika awlaadiina way koreen oo imika waa dad waaweyn.
Idinkoo hal mar lugaha iska shumin. Idinkoo hal mar lugaha iska shuminin ma weynateen.
Nasraay, dee malaha nolosha shumiska imi lugaha la iska shuminaya imika lagu soo daraye.
Laguma soo dira abaa, way ku jirta xaqiiqatan, weligeed way ku jirta. Bismillah, shayga hadduuba shumis la'aan yahay waa shaah aan sokor la'aan ah waaye. Waa in masaajka iyo shumiska iyo waxaanoo dhan ba qamshax qamshax waxaan waa isla shaqeeyaan abaayo. Idinkii oo wixii samayni maa korteen.
Haddaba Noloshu intaas way iga soo dhammaatay dee, waana ku soo marin.
Hadda meeqa jiraata abaayo macaanta himilo abaayo?
Hadda wal dee horta da-daydu aad hadda 65, 67 meelaha waana.
Waa beenta, waa beenta.
Laakiin Nasra, ani maa hadda sheekadu.
60 ma jiro.
Nasra, hadda waqtiga la joogo ani ma aha.
Waa Fahansanahay, waa fahansanahay.
Laakiin haa, waa 60, 70 meelaha, qof weyn weeye hadda.
Laa ilaa alla, gabadhaas noolalaa kama hadda odaygii labadooda iyagoo isla duduqoobay soo ma joogaan?
Haa, way isla duqoobeen, Jabuuti bay degan yihiin.
Ee hadda ma isku bilaabaan abaay? Ma u sheegtid macaanay ha isku bilaabeen?
Waan u sheegayaa.
Haa, nolosha way u macaanaanaysaa abaayo, si fiican way ugu noolaan. Dalla-aanta deeqo dibida ka gadgaday.
Xilligaa maalwaha la iska shuminaa, xawaal kale la shuminaa maana xilligaa bismillaahi.
Xilligaa maxaa abaay macaanto ne odaygaaga hadduu 100 sano gaaro, adna 100 sano aa gaarto. Naa horta walaalayaalow, Soomaalidu horta ad adeegaa laga beeray. Ayagoo wax walba rabto gabadhii ay qarinaysaa, ninkan asagoo wax walba rabay qarin uu qarinayaa. Haddii laakiin mar la isku in wax la kala qariyo looma baahno, in bahasha la isku fasaxa fiican, fasax la dhaho, waa la fasaxaa, adna dhankaa ka fasaxa, isna dhankiisaa kasoo fasaxa, jag ay bahasha isku noqoneen markaas.
Saasaan horo. Abaa nimanka Soomaalida si kasta haddaa u samaysta xatee qaba maga soo baxaya Nasro, lugle u duugan.
Isku mid ma aha ragga Soomaalidu.
Yaa kuu sheegay?
Fiican baa ku jira.
Soomaalida dhan ba luga u duugan.
Allah wixii xun xaawaa iska alla wixii xun xaa.
Hal su'aal aan qabaa, sheekada wax yar ay dhaafay.
Gabaraa shalay waxay tiri, waa dhammaatay sheekada, gabaraa shalay waxay tiri mataqaanaa.
Sugte, su-aasha iiga jawaaba, hal su-aal le waaye.
Inaan join gareeyay daayo.
Ninka odaygii oo maxaa la dhihi jiray caawinaya maan guursan?
Maya, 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 oday kale.
Aa, iga tag, wadna xanuuna igu rideena hay wata marka.
Maya, oday kaleetaa guursanay abaaye macaanta oo kaaga darane aan maxaa la dhahay shumis la'aan aa cimriga isku dhamaysanay, ka waran la ilaahay.
Ma bilaabaa Nasroy? Maanta aroosaan jiri, sorry.
Raalli ahaanay abaay, raalli ahaanaysaa. Weligay laba qiso iskuma xijinaayay, waayo waa ku soo wacay taleefonka waa igu dhegaysataa.
Abaa aroosaa jiri, mobeelka weyn guriga uu tagay.
Waxaan aragtay qisadii in la bilaabay aa shab soo dheh miya abaay?
Guriga uu tagay mobeelka weynaa, aroosaan jiri, hadda dhawaa imaada koolkaad marka arka hore intaa kasoo qabsaday. Dhib mala, waqti kale ka badan.
Waxyaabaha iga maqan waxaan u malaynaa inuu aroos aad yahaa u malaynaya abay. Naagaha kulli aroosay aadaan, weligay aroos ma aadin. Waxaan la tuur la yeelatay walaalay, waxaan tuur la yeeshay aroos aadis la'aanta waaya u malaynaya, sababta oy tahay.
Wallaahi dhe.
Allahaa ka alla waa lagu fududaadaa.
Shuba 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 haddee shuba shuba aan soo dhihi lahay, ka warna abaay. Yaa markii ree quraca saaniya saan, ree hebelka saaniya saan, markaasaan jinni isku dari lahay aan dhihi lahay, waxaasaa iga maqan arguriga aan
Aroos isku aad, aroos ma fiicno iyo Yurub haddana aroos iyo Yurub ma isku fiicna, ha aadin weligaa.
Saa usoo fadhiyaan tuuriyaasha. Wallaahi gabadhaasaa run sheegtay. Goobo markaa abaay macaantas wadankii joogay goobo maana lahayn. Kow TikTok goobuu ii yeelay, laba guriga aan ku xiranna goobbuu ii yeelay. Abaay macaanto, maxaa la iskaga daweeyaa dawada goob?
Mase Maseera i bar, maseera hadda idinka baran rabaa mar dhow.
Dawada goobada iisoo raadiya abaa Maxamed Maseyr, adi waaba kaa dhamaatay.
Gabadha ninkeeda afar la rabto, maasha Allah.
Hadda maxaa ka maseerayaay?
Isbiirda igu sameeyeysay macnaha waxyaabaha qaar waa xanaaqay leeyihin, ma ogta?
Ani horta asxaabi asxaab fiican ma tihiin.
Xanaaq iyo maseer labay kala yihiin, laakiin ogow.
Aniga maseerka waa ideen lahay, ninkii naagta hadaa isku soo qaban lahay hal mar.
Maynin naagaas kusoo qaban, balaayada araggoodana ha arkin.
Alla Nasro, sanad Sanad iyo badh naagta lala qabo, naagta dadka ka aqoon ka waran.
Maba degay.
Ah, saas jecel.
Waalan tahay. Aniga waxaan ugu riday oo maxaa dhahay, hadalka badan, inaa hadal badana ma aragteen, maseer waaye abaa. Naagta hal mar indhaha hadaa kasoo qaadi lahay, maseerka waa ideen lahay.
Hadalka caafimaad kugu jira, haddaa la aamusi lahayd, wallaahi waa dhiman lahayd.
Nasre, wax makuu sheega hal mar wax yar?
Ha.
Aniga wadaadkayga hadda i qabo oo 20 iyo dhowrka sana isqabno, gabarow qabo markaa aan isguursayn.
Yaraa ahayd.
Miyara ahayd?
Haa, mid kale waa iga dambaysay.
Magmagato.
Weligay maan weydiin ma naaga qabta xatee ma dhihin.
See u dhahaysaa? Adiba naaga ka daba tagtee, wadda kuuma furnaa baa.
Haa, wadda iima furnaba.
Weyn ahaan lahayd waddaa kuu furnaan lahayd, laakiin hadda wadda kuu furna, adaaba reer islaamee juqjuqaysabe.
Inaan ka hadlo.
Inna lilah.
Abaay, soo bari marka lagu dhaho maxaa dareemi jirtay?
Aniga maba dareemo qofkaas anigaa ka daba tega soo maha, anoo ogaan ka daba tega soo maha.
Naayaa Nasroy, haddaan gartay ciladu waa marka aad keligaa ku tahay oo lagaa daba yimaada xanuunku jiraa.
Weligay maanan dhihin.
Aniga Nasro waxana waaye waa ka daba imaan.
Nabaraa sugaysid, naxdin malaha maqli jiray. Tuugay ahayd iyadoo tuugo ah, tuugo hadlaysid ku aragta waxaad.
Maya Abaa, tuuga maaha, tuuga maihi aniga. Ana laysoo raadsada soo maaha, ninkaana naagta asaa raadsaayo, mid kale hadduu guursado xatee asaa raadsaday.
Miya abaayo, naagta aan inaan soo arka aan rabo looma sheego, sax?
Abaay, isku soo gardhuhu miyaa dheh?
Anigu dhowr sana
WhatsApp idinku sheegaa, WhatsApp goormaan samaysanaynaa WhatsApp?
Nasroy, weydii, weydii, waxaa ku tahay ninkaa gardhuhu miyaa dheh?
Ya.
Maxay tiri?
Ninkaaga abaayo garshood miya, garshood?
Alaabtaas ma kala masayraan, moogtahay.
Yurubaa wada joognaa anaga dhan, waxaas ma faraha kulama jirno, waxaas shaqadeena ma anaga.
Isaa lagama wado kaa kama wadno.
Nasra, gabadh noo weydiiyo qoorta maseerka maxaa iskaga daweysa dheh.
Maseer ma
Maseer baxyaro waaye, maxaa iskaga daweysa ku te naa ayadaa reera xaday.
Bahyara xataa waa miya
Aniga waa laysii xaday maanaa maseer.
Ee wadadee ku maseeraysaa? Shalay ta afaa ku hadasha ma taala abaay, shalay gurigaad ka daba gashay. Aniga markaa minyaro ahay ma maseeraayey, laakiin min weyn markaa ahay, haa haa.
Maya.
Laakiin guriga waan galay.
Dhageyso.
Gabadhaneeti oo kor saaran mataqaanaa, Ingiriis ma uu qoran, ani ma aqaanee, oo Joy ma uu Joy ka bilaabato, waxay ku tiri sabdiga ma soo gashaa leefka?
Waa ku salaamay abaya Nasra.
Oo maseer iyo oo dhawoobay.
Sabti, sabti maxay tahay xabiibtii? Ay annaga dhan maseeraan intuu naag maseersanaan leef soo galayni yaa ku dhahay? Adi gogolaa noo taala abaay, bartaan bartaan abaay, barkidii waxaa noo taala qalbiya iyo joodariya ii yaalaane because waa maseersanahay.
Ani sheeke dhowr bilood aan kuleeyahay, maalin walba ma ka sheekeeyaa? Goormaa waqti ii siina Nasro?
Okay, adiga waqti waa idin siinaya, bahashi isku soo daba xirxira. Berrita hataa Faaduma Fariiday waa ku siin karaa. Maxaa kugu dhacay? Maseer la iiga sheekay, anisaa maseer u
Maseer.
Diinaya ninkayga naa guursaday maseerkii
Maseer.
Nasray abay.
Hee.
Sheekadaan maanta kuu sheegi lahaa, gabadhaadan dagaalamaysa oo dhagaysanayo dhibaatada badan samaysa, waxaan rabaa gabadh waxay samaysay qaarad tu qaarad ka aargudatay inaan idinka sheekeeyo.
Abaa, waxaas habis, waxaas shaqadayna soo ma aha abaay macaanay. Hal mar bal Nabi Maxamed ku saliya calayhi salaam.
Allahuma salli wasalam
Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Labadan bir qolkaygu wuu hallaabay. Qolkan waana ku ducaysan jirnay, Nabi Maxamedna waa ku sallin jirnay, salliga waan badin jirnay, ducana waa ducaysan jirnay. Labadan beri waa hallawnay, ma aqaano. Gabdho waxaa ii joogi jiray salliga nabiga hoosna kasoo qori jiray, horna iga soo xasuusin jiraa jiro. Markaa maseere wixii cirkaa la isla aaday xabiyey xabiyey.
U dambeeyay Nasro, maalinta la ii duceeyey, ducadii waa la ii aqbalay.
Ducada qolkan waa la aqbalaa haddaa ogtiin iyo haddii kalebe. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsanay. Fariidoy, nalama maqlee Fariido.
Fariido.
Ma aniga?
Fariido miyaa mise noo mise habi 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 habiyey?
Hee abaay, hee abaay, hee abaay.
Maana siinaya qondifu maana siinaya abaay ballan.
Ya ha.
Ballan maana siinay.
Beri ah.
Oh, of course, hadda berri ka dhiganan okay weeye, waqti kale ma haysan, hadda ma ka sheekayn karo.
May hadda labo qisababa isku xijinaa, Sacdiya hataa waa celiyey.
Haye, dhib male, berri insha Allah xilligan oo kale.
Xiliyadan oo kale yaa.
Haya abaay, haya abaay, salaam.
Aniga adi follow follow waa isku nahay be, aniga adi friends aan nahay.
Labadeena.
Ah.
Abaay, wax walba waynu nahay dee labadeena, ma hadda mala way garan laadahayba.
See ku naag ma seertaa dad garatay yaa ku dhahay abaay, maxaa kaa qaldan macaanay?
Wax walbaynu nahay, friend baynu nahay, family baan nahay, wax walbaynu nahay naga.
My familkayga daa waxaa inta saaran dhanba familkayga waaye aniga inta Kor saaran kulli familkayga waaye.
Haye, waay.
Okay.
Way Sheekada berri soo qabo, waxaan kaaga sheekayn doonaa sheeko aad lay naagtii ugu caqliga badnayd uguna aarsiga quruxda badnayd dumarka baan kaaga sheekayn doonaa.
Insha Allah. Maseerna maaho.
Weelayahay.
Masayr maahee, intay Afrika ka duushay an other maxay ahayd qaarad kale intay u duushay bay gawda ka soo saartay, markaas haddana cidi ogaanin iyada tahay in kale.
Anigaa hadda saas rabo.
Wallaahi naagtaas gabadhaas waa saaxiibadayde, qorshaha ay samaysay neefa efer qof ku fikiri kartaa xataa ma jirto.
Bes okay, yaa hordhacay sii siini waa ka caajisaa dhooba iyahay berrita waa noo.
Haye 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 haye.
Haye Sacdiya, soo dhawow adi Sacdiya, sheekadaada maseer miyaa abaay?
Haa.
Bes yahay abaay macaanta, laa ilaaha ila idin jeceliyaa idima waayo.
Akiyo Nasre masayr.
Haa. Tii maseer, I love you ku ahay ani. Haye Fariida, soo bax. Fariida, maxaa noo haysaa adi?
Fariida kale ma ila saaran.
Fariido kalaa kula saarnay mise Fareed naama waxaad qoratayba qoratay, Fariido ma ahayn miya? Faadimo, maseer miyaa taada adigana?
Aniga waa maseer oo dhabdhab ah.
Aniga magacayga waa isweydiina.
Maseer dhabdhabi miya?
Haa, oo xaqiiqa ah hadde.
Ii aamus ma oo ma been baa meesha ku sheegnaa, aamus.
Okay.
Qondifuuga anaa kuu keenaye abaayo, soo bax adiga gabadha.
WhatsApp
Maxaa tiri? Nasra maxaa dhahday? Nasra soo bax, samiyey samiyey soo bax.
Nasradeeda caashiq abaa mac waa ku salaamay, waa ku jeclay inaan qolkaaga soo qabsado. Hoosna waxaan kuu garaaca inta badan hoosaan jooga marka qisooyinkaada ima dhaafaan. Haddeer shaqan ku jira, meel waxaan jooga child care, ma fahanti? Soo Hoosaan intaga hoosaan iga garaacaya.
Haye waay. Ee sugbal intaada noo garaacin, adi maxaa haysaa? Isbaarbaar.
Thank you ma. Yaba.
Jacayl, maseer, maxaa kugu dhex jiro?
Wallahi niyay waxna hadda xilliga la joogo.
Laguma guursan weligaa? Maad guursan?
No, walay guursaday, waan single mom ahay, no.
Waa lagu furay miya?
Yes.
Maalin see markaa qiso la'aan ku tahay, maalintii lagu furaaba ku jirta qisade. Alla been badana.
Waraa Nasra, waraa Nasra, qasalaanaya markaa qiso shidan soo qabta, maalin baan ku ballaminayaa hadda iga qaleeno.
No, maalintaada waa leedahay maalinta furiinka. Maalinta furiinka Nasra waa kusoo qabanaa, samiyey Nasr qaali. Maalinta lagu furayay waxyaabihii aad dareentay iyo qarastii iyo walbahaarkii iyo intee beri kugu qaadatay, intee bilooday kugu qaadatay, meeqaa ku qalin jibisay, waxaasoo dhan abaa sheeko waaye.
Nasri, horta aan kaaga dhacee, markii lay furaayay niyo furiinku wuxuu xanuun badan yahay, moogtahay, markii adoo xaaladaha kuu degan yihiin oo maarata iska baashaaraysid oo laakiin markaa adag dalbatid Kuleel badan ma lahan.
Nasri, waan ku salaamay, shaqan ku jiraa.
Haye.
Marka aan midaan dalbadu ahaa.
Weligay furiin aan dalbanin uguma dhicin. Kii aan dalbadayna qaras wareerka mid horta riyaaba la iigu keenay, waaba ku riyoodayba maseerkii ama wixii oo dhanba riya waa ku qaracmay, riyadiyaa ku qaracmay ani.
Ma inaan kala tagno cabaaran ka daa wareegaya, markaan kala tagno wallahi baa waxaa
Midaan 3 sano, 3 sano, 4 sano furiin aanan sugin uguma dhicin.
Xanuun buu leeyahay, waa sax.
Kama naxaysaa?
Shaydaana meesha la isku furo kusoo degaabay, malaa'igtaa ka kala cararto. Meesha la isku guursadana malaa'igaha kasoo buuxsamo. Waxa loo naxayo shaydaankiyaa kugu qoslaay, guusha kaa dhaliyo.
Weligaa qosol dheh. Ma furina aniga rabaan ka naxaya, wallahi inaan ka naxayn.
Ani anoo waa la rabaa la ifuraba oo maskaxdayda isla hadlo.
Ada Horta iska aamus, baceyriin iyo biseelba maada kala garanayni markaad sheegaysay.
Wallaahi Nasra, anoo waa la raba wallaahi oo furiin dartiisa waa la rabo. Ilaahay iiga fududeeyey oo xabsi inaan ku jira u malayo.
Qolka faanka iiga daaya, qolka faanka iiga daaya, Faaraxaa dhegaysanaya.
Ilaahay baa igu ogaan ku dhaha, laakiin hadda in la ifuro ma rabo. Hadda bal hala ifuro, waa lagu furaa lay dhaho, hadda ma rabo in la ifuro.
Wallahi baalku wuu xanuun badan yahay markaad diyaarka ahayn, anaa ku dhahay.
Laakiin marka aniga rabayaa
Diyaar ow ama ha ahaanin, furiin waa furiin. Qofka artaan weydiiyo.
Wuu sii kala xanuun badan yahay, in lagaaga nixiyana waa kasii daran tahay, Nasro, waa runtii.
Allah in lagaaga naxiyo, Allah abo, gabar Nairobi joogto.
Waa shoog Wey taas.
Naa gabar Nairobi joogto aa ii sheekaysa, waxay dhahday ninkaygii labadeed indhoodaa ka jeclaayay, tiraahday subaxii cuntaa u kariyay, wuu labistay, magaaladuu aaday, qadaan kariyey. Waxaan dhahay qadada ma imaanaysaa intaa waca maya. Cashaa intaan kariyey, qubaystay, labistay, uunsaday, iskala xiray, gurigayga kala xirtay, aa laysoo wacay dhahday. Reerkaygaa isoo wacay, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Haa hooyay, wara haa hebel maxaa isku dagaasheen? Oo hebel ismaana dagaalin. Haddee hebel saddexdaadii iyo suubiskaagu noogu kaa soo dhiiba.
Kaasoo kale ka nax, kaasoo kale waa naxtin, sax waa abaa, kaasoo kale waa
Shoog shoog weli.
Furo saas la iskuma furo. Still hataa haddaa wax furaysa ninuu la dagaal naagta daga waa isdagaalnay, bal hataa meesha dhexmari, laakiin
Inay ilka raacdaan maxitaa inay isheeda ku dhacdaba macquul ah.
Asiga xataa saas uma fiicno inuu meesha muran soo galaa fiican.
Bini'aadanimo hataa kuma jirto. Nimanow, markaad wax furaysaan guryaha laadlaado oo naagta laado oo derbiyada wax la dhaca oo maxaa jira haddii la dhaha waa isku dhacno, waa isdagaalsaneen, walba iida ha dhahdo.
Waxa dareento iyada yaraan, waxa dareento.
Ya.
Iyada xataa dareen ha galo, qofka bini'aadamka waa inay dareen galo.
Oo hataa waa kufura haddii la dhaha waa la isdagaalay, ogtahay ma ogtahay? Laakiin nin kuleetiga waa hagaajisay eed galaas caano afka ugu sii qabatay markuu baxaayay oo waalidkaaga
Ilaahay
Jacaylka lagama badiyo.
Waxaasoo kale waaliyaa laga qaadaa walaal.
Asalaamu calaykum asxaabta Nasra Nalka, dhammaantiin waa idin salaam.
Salaam waraxmatullahi
Mar walba qofku waa bini'aadan, inuu adiga dareenkaaga uu ready yahay uu joogaa la rabaa.
Adi hadda sugbal ninkaaga waad haysataa, sug. Yaa hadlaya abaay? Xidigta miyaa?
May, gabadh baa soo fusha ku salaamaysa.
Ninkaaga waa haysataa.
Salaamid.
Yaa waay wax hadlaaya? Kulli muudaa lagula jiraaye. Xidigta miyaana salaantay?
Haa, gabadha hadda soo gashay.
Xidigtaay.
Nuud bay gashay haddana.
Xidigta taleefonaa soo galaa umalayn talow. Xidigta xidigtayni aan naqaanay miyaa mase xidigta kale? Waa isugu aan fiirto walba waxay soo
Taasi mud bay naga maqan tahay.
Xidigta.
Nalkaay.
Hee abaayo, xidigtaay ii war.
Abaay.
Ma gabadhayni Muqdishaa tahay?
Beeta.
Waa fiicane.
Warar qalbi.
Waa fiican abaayo macaane. Gabadhayni Muqdisho maa tahay?
Haa.
Alla xidigtaay abaayo, waa ku waayey, ii waran.
Haa Nasro.
Naa waan ku waayey, ii waran, see tahay?
Macaan badan oo iska fiicanahay. Taleefon la-aanna waa ahaa, waan xoogaa iska caajisnaay. Ii warrama, seetii?
Waa fiican abaayo, ma xanuunsatay macaane? Xidigtaay.
Waa bilaa qad, qadka ka gogo'aya.
Faadimo, gabadhan ma taqaanaa?
Haa.
Waa gabadha qisadeeda nooga sheekeyn jirta oo
Warar qalbi, seeta adi?
Waa fiicane, ilmihii ma soo aragta abaayo?
Gabadhii Kismaayo soo maa?
May, ilmihii ma soo aragtay?
Qadka maa iga culus, Nasro?
Qadkaa kaa culus abaayo, qadkaa kaa culuse. Ilmihii ma soo aragtay? Alla markaanoo kalaa nacaa gabadhan. Gabadhaas
Gabadhii inooga sheekaysa ilmaha laga qaato soo maa?
May, gabadhan sideed cunug aa laga dareersaday, ninkii furay uu hataa inay ilmaheedii soo booqatay u diiday.
Ree Kismaayo ahayd.
Abaay, qadka iga xuna u malaynayaa.
Qadkaa annaga mana maqashaa horta? Nabi Maxamed ku saliya, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, ku saliya Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam. Gabadhan abbaaya qalbigay ka xanuunsan tahay. Inay taa haysa ma maqashaan? Inay gabadha taa haysa ma aragtaan?
Ilaahay caafiyo.
Qalbigay ka xanuunsan tahay.
Ciyaalka.
Way naga maqneyd dhowr bilood, way naga maqneyd, waxbaa kusoo kordhaan u malaynayaa.
Taleefon la'aana ahaayay tiri.
Nasro waaye Uma Cabaas oo hoos joogtan waxay tiri muraad aan leeyahay, faatixada ii mara.
Haye, u mara faatixada. Waa qolku baalku dumayaaye, aan ducaysana faatixada aan marano. Uma Cabaas kelima ahee, dadka hoos joogoo dhan, wiil iyo gabar, muraadkooda tamaam Allaha ka dhigo. Aamiin dhaha. Muraadkooda tamaam Allaha ka dhigo.
Horta faatixada ku horeeya, kadib aa la ducaynaa.
Muraadkooda Maxaa tiri?
Faatixada markaynu marno kadib wey ducada.
Haye, mar haddee adaa dhal culimo eh, noo mara. Haye, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Oo abaayo, bartiraha markay ducaysanayaan, markay ducaystaan ay faatixada ku khatibaan.
Ma marka hore faatixada la maraa?
Shiiqaasha marka hore faatixaday martaa, gadaal ay ka duceeyaan miya? Idinkaa naga saxan.
Walaa Nasr, cidda iidaa, cidda iidaa, bartiraha daa, walaalay gacales reerka iidaa.
Bartiraha waa culimo gabadhan xagay bartiraha yaa ka culimaysan? Bartiraha galbeed culimo weeye.
Bartiraha waxooda dabagediisu ahaa u malaynaya shiiqaasha saxan.
Nasro.
Waay, faatixada la hormariyaa, ducada la dambaysiyaa, soo mahayn? Annaga ducada horumarsanaa.
Abaayo, annaga ducada intaan hormarsano baan niraanaa faatixo, faatixada lagu soo qatay.
May, faatixada la hormaraa, ducada haddana lagu qatimaa, waana lagu qatimaa, waana lagu bilaabaa.
Walaalay macaanay, adi waxaa indhaha kusoo kala qaaday Puntland, Puntland saa u ducaysata.
Maya, way saxantahay, faatixada kuwa la aqriyaa.
Faatixada kow la akhriyaa, waana lagu qatimaa.
Kaftanka iyo faatixada naga hadlaynine. Haye, noo duceeyo, duceeyo, duceeyo. Ducada Allaha noo aqbalo. Gabar kasta oo qolkan joogto muraad bay leedahay, wiil kasta oo qolkan jooga muraad buu leeyahay. Ilaahu muraadkeena tamaam ka dhig. Ilaahu muraadkeena tamaam ka dhig.
Aamiin yaa Rab.
Ilaahu muraadadayna noo kulmi yaa rabalcaalamiin. Ilaahu muraadadayna noo kulmi. Ilaahu intaa owlaad haysana owlaad saalixiin oo baariyaala sii. Ilaahu inta owlaad haysato owlaadooda baariyaal oo saalixiina Allahayow ooga dhig. Allahayow inta guurdoonka guur xalaalo oy ku degaan, oy ku nastaan, oy ku owlaadaan Ilaahayow sii. Ilaahu inta risiqa ciriiri kaga jirto risiq waasace, iimaan saadiqa, cimri dheer, cibaado cafiya, caafimaad Ilaahuna wada sii yaa rabalcaalamiin. Ilaahu inta bugto caafimaad soo degdego oon ka daahin Allahayow jirkooda usoo geli. Aamiin dhaha. Ilaahu inta caafimaadka haysato u siyaadi yaa Rabbiyow. Ilaahu gafkeena iyo geerideenna ha kulminin. Ilaahu aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allahayow noo kulmi. Ilaahu waalidiinteyna u naxariiso. Ilaahu waalidiinteyna u naxariiso. Ilaahu dembigeena iyo dembi waalidkeena dhaaf. Ilaahu dembigeena dembi waalidkeena Ilaahu dhaaf. Ilaahu tawxiidka tiir nooga dhig. Ilaahu soonka iyo salaada nagu hanuuni. Ilaahu soonka iyo salaada naga aqbal. Ilaahu su-aasha iyo sakaraadka ha nagu dhibin. Ilaahu ceebteena iyo ceeb muslimkaba astur. Ilaahu Rabbi Raxmaanow kuba ku baryo oo gacantooda maran aan la soo celinin Allahayow naga dhig. Gacmaheena gacanta sarreysa Allahayow ka dhig. Waxaa lagu ducaysan jiray gacanteena gacan daanyeer Allaha ka dhigo. Calaashaan gacan daanyeer waxay qaadama weysaa laga wadaa, fahma. Allahayow noo dembi dhaaf. Allahayow noo dembi dhaaf. Allahayow noo dembi dhaaf. Allahayow markaad raalli naga noqotay wax walba noo hagaagaane. Allahayow raalli naga noqo. Allahayow raalli naga noqo. Allahayow raalli naga noqo. Ilaahow gafafkeena noo daa Rabbiyow. Ilaahow gafafkeena way badan yihiine, naxariistaada iyo maalignimadaada nagu saamax. Aamiin dhaha. Ilaahow gabdha halkan joogo oo Rabbiyow guurdoone guur wanaagsan raadinayaa joogay, Allahayow guur xalaala sii. Qolkayga ducadiisa waa la aqbalaa gabdha, haddaa ogtiin iyo haddii kale. 40 qof meelay ku ducaysataa aqbalka waa yaalaa. Haddaba ka faatixada ka maro qolkan ka ducayso. Allahayow gabdhaha halkaas jooga yaa rabalcaalamiin guur xalaale oo usoo degdego oon ka degdegin oo ku owlaadaan oo kugusan iyo kugusan ay iska helaan Allahayow sii. Ilaahu wiilasha bartaas joogay iskaabulada ah gabar baariyada oo wanaagsan asna Allahayow baari ka dhig. Laba baariyaalo oo isku intifaaco ee noloshooda maxaa la dhahayay raaxo ku wada qaata Allahayow ka dhigo sii Rabbiyow. Guur xalaalow usoo degdega Allahayow sii oo kheyr badan oo barako badan. Aamiin dhaha.
Kuwa isla joogan ugu duceeye inuu Ilaahay soo asturo.
Ee waa soo wadaay walaalay, sug bal warihii degdeg badanaa. Degdega ducada ka daa walaal, degdega ducada ka daa. Ma Dhulbahantaa tahay? Ka daa degdega ducada Dhulbahanta.
Ka noqo, ka noqo hadalkaas, ka noqo.
Kaftanka waa idin dhex mariyaa, kaftanka waa idin dhex mariyaaye suga. Inta guryaha hayso Oo la qabo oo guryaha leh, Allahayow guryahooda u deji, Ilaahu guryahooda u barakeey, Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow inta maseersan oon aniga ku jiro, Allahayow maseerka naga qaad, Ilaahu maseerka naga dulqaad, Ilaahu wanaagga na tus, Ilaahu sharta naga dabool, Ilaahu khayrka na sii, Ilaahayow khasaarada iyo sharta naga dabool yaa Rabbalcaalamiin. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Gabar walbo oo sawjkeeda shalmad raac uu yahay sida anigoo kale, Allahayow shalmada ka reeb, Allahayow naag iyo naarba nimanka nooga hay Rabbiyow. Aamiin dhaha, qosline, aamiin dhaha. Ilaahu naag iyo naarba nimanka nooga hay Rabbiyow.
Aamiin.
Ilaahu markay iskaabulada ahaayeen oo meelaha taagtaagnaayeen, Ilaahu lama arkaynin. Ilaahu markaa soo jafjafanoon soo qaadanay ay kuwo kale nagu eryanayaan, Ilaahu naar iyo naagba nooga hay nimanka Rabbiyow, oo naftaynana nooga hay. Ilaahu naag iyo naar naga qabo, Ilaahu naag iyo naar naga qabo. Ilaahayow markuu daasada ahaayuu jajabsanaayo meelaha yaalamayna fiirinaynin. Allahayow markay naag soo qaadatoy u labisatoy ay magacyo u bixbixisay, Ilaahu daba ordaysaaye, Ilaahu taas Rabbiyo Raxmaanow dib u celiyo, mid keligiisa sii Rabbiyow. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabi Maxamed ku saliya. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Abaay, markaa nimanka naar iyo naag aan kaga duceynay, maxaa u qoqosasheen? Maxaa u qoqosasheen? Waxa qalbigaaga ka buuxa ani sheegay, ani adaa kuu hadlaayay abaaye, adisoo kuma hadlaay, soo jawaab.
Waxaa kuu saaran gabar saddex lala qabo.
Thank you. Waxay acuudu billaahi min shaytaan, qolkay wasaqaysay. Aamus, waxaase sheegine.
Qolka haddii gabadha lasla qabo ma wasaqaya, yaabaa jire.
Aamus qolkayga.
Hablo, wayni salaamay, waan sii degaya, wayni salaamay.
Waa kaa
Sabtida haynoo ahaato insha Allah.
Haye qalbiye, markhaati ka noqo.
Sheeko waan kuu sheegay, sheeko masayr iyo jacayl hirgalay baan kuu hayaa.
La ilaaha
Iyo masayrkii ninkii hore iyo jacaylkii dambe oo hirgalaan ii hayaa. Sabtida haynoo ahaato insha Allah.
Hataa waa kusoo follow gareeyey, follow iyo aamusunahay, hataa ma iga fikan kartid, hataa waa dhamaatay. Fiiri abaayo.
Insha Allah, marxaba.
Qolkayga ka ilaaliya asxaabay, ila shaqeeya. Naagtin dhahdo naag baa layla qabaa, horaa laga tuuraaya. Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Qolkaan naag iyo naar Allaha naga haayo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Naag iyo naar qolkaan Allaha ka haayo oo Allaha naga haayo annagana oo nimankayna noo daaya. Ilaahay haddaad taqaanaan ummatul Maxamed tihiin, ordan anigii intaan ordayaa mid naag qabin oo meelihiisi iska taagan aan soo qaatay. Maxaa markaas ku daba dhigay ninkaan naagtaan asoo meeqa sano iskaabulo ahay? Markuu iskaabulo ahay maxaa u arki weyse? Marka aniga arkay maxaa u aragtay?
Nasray, laakiin siba sibay dhaantaaye. Ninka sharmad raacee 19 naagood kugu dul wada iyo ka hal naag kula qaba, keebaa roon?
Salaamu calaykum.
Luuq walbo galo naag la hadlaaye.
Ka hadduuba ninkaba marba naag kula guursado, naag kasta luuqa ugu jiraa. Qofka arti weydii.
Haddaba anigu waxaan soo arkay mid aanan guursan oo rabin inuu guursado mid labaad, laakiin luuqyaasha 19 naagood ugu jiraan.
Ma badna, ma badna, waa macsilowkaas.
May, ninba hadduuba horta mar adigoo uu ku qabo uuba hunguriyeeyaba naag, shalmad raac waay. Inta luuqyada ugu jirto aa tirada ka badatay.
Waa ka damaystay, ma jirto waxaas.
Laakiin kuwa guursadaa jira, Nasro.
Shaafici lagama neefmiya.
Guurkaaba roon baan isleeyahay anigu.
Khudbasiro, khudbasiro, Allahu akbare. Naa waxbaynu arag, naa waxbaynu aragnay.
Nasro, miyaa ku warramay dee?
Yaa.
Umayada inay weli igu jirto oon layga bixin. Umayada igu soo kici jirtay.
Qumayada may kugu jirtaa?
Weli maalin dhaweyd video wiilkayga iyo sawiran le inta la isku soo dejiyaa la yidhi 80 jir 20 jir isku aroosay Faransiis, oo waxaa la geeyey meel muxuu ahay istaahil iyo qaaqlayaashu ay joogaan.
Wiilkaaga maxaa lagugu soo agdhejiyey?
Video buraanbur oo wiilkayga reerkooda aan TikTokayga dhigay video aan lahaa.
Wiilkaaga le lagugu soo, wiilkaaga le maaha waxa lagugu soo dhejiyey.
Haa.
Barwaaqo, barwaaqo ku sug waaye.
80 jir iyo 22 jir baa isguursaday, Faransiiskay ka dhacdaa lagu soo qoray.
Caadi
Umayadii baa.
Waxaas caadi waay, wax weyn inaa iga sheekeynaysaa umalaynayo.
Ee, waa la igu jiraa hee. Qumayadu xaggee iga raacday? Way iga bixi laadahe.
May, waa la duceysta qolkaanaaba joogtaa oo faataxadaadba maanta.
Wallaahi iga duceeye, qumayaa i raacday goor khayr qabta, qumayaa soo xiraysta i raacday, iiga duceeye, Ilaaha iga daba reebo.
Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, anaa warku haya, shaydaanka iska naar.
Ayaantii hore waa og dhuusada lay saaray.
Dhuusaa lagu saaray, markaas wiilkaaga lagugu agdhajiyaad ka dacwoonay, adoo dhuusaayana waa lagu keenay.
Waar way isguursadeenay leedahay daa wiilkayga, maxaa malaysay?
Yaa.
Habartan 80 jirkii waxay guursatay wiilkan 22 jirka ah bay tidhi.
Caadi waaye, naagta soo tillaabsataa 20 jir guursato. Alla Cali abaayo macaanay, waxna ma maqlaayo, isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba, uu igu dilay Cali, waxna ma maqlaayo.
Banaan.
Ilaahu taleefanka dami, ilaahu taleefanka dami.
Wiil dhagala-
10 ilig, sagaal iligaa ku jirta, ilaahu zamsi.
Ma dhaga culus yahay? Alla nooc walba Nasro waa timaada meeshooda. Nasro, dhagoolka sida loola hadlo waa taqaanaa?
Ma aqaan.
Waxbaan ku tusayaa buu ku leeyahay.
Isbitaalaa la.